Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Fagaare Production. Qodobada caawa aan idin hayo waxaa ugu waaweyn: Al-Shabaab uu joojiyey dhismaha garoon uu ka soo degi lahaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Xogo qarsoon ayaan idinkaga hayaa. Guddoomiyaha Aqalka Sare iyo kan Golaha Shacabka iyo siyaasiyiin kale oo gaaray magaalada Garoowe iyo ujeedka safarkooda oo xogo qarsoon laga helay. Madaxtooyada Villa Soomaaliya oo naqshad cusub oo ay ku dhabarjebinayso mucaaradka ka bilowday magaalada Muqdisho. Wasiir Beyle oo beeniyey arrin uu ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ka faafiyey dowladda Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka qaranka oo maanta soo saaray jadwalka doorashada Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka xilli lagu muransan yahay doorashooyinka Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan oo ka hadlay caqabadaha haysta doorashooyinka Soomaaliya iyo qorshe lagu weerari lahaa saraakiil ku sugan duleedka magaalada Muqdisho oo baaqday. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna caawa. Haddii aad nagu cusub tahay, like saar muuqaalka si dad badan ay u daawadaan. Warkii oo faahfaahsan. Wararkan ka helayno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ururka Al-Shabaab ay joojiyeen dayactirka garoon diyaaradeed oo ku yaala magaalada. Garoonkan oo la isticmaali jiray xilligii dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ayaa ku yaala xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne, waxaana gudaha Beledweyne looga yaqaanay Biitaale. Fagaare Production ayaa ogaatay in dayactirka garoonkan uu amray madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe si uu uga soo dego, maadaama garoonka Ugaas Khaliif ee Beledweyne ay diideen koox jabhad ah oo uu hogaamiyo jenaraal lagu magacaabo Xuud. Sidoo kale dhismaha garoonkan ayaa waxaa xoog geliyey guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo ay beeshiisa degto xaafadaasi iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku beel ah guddoomiyaha. Ururka Al-Shabaab ayaa u hanjabay shaqaalaha iyo shirkaddii dhismaha waday, waxayna arrintaasi ay sababtay in shaqadii socotay ay istaagto. Al-Shabaab waxa ay horay u joojiyeen dhismaha madaxtooyada, baarlamaanka iyo wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle oo laga bilaabay Jowhar. Cali Guudlaawe ayaa doonaya in lagu caleemo saaro magaalada Beledweyne, taasi oo beesha Xawaadle ay diidan tahay, mana cadda ilaa iyo hadda sababta uu magaaladan ugu dhegan yahay. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Xubnahan waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka. Guddoomiyaha Aqalka Sare iyo siyaasiyiinta kale ee tegay Garowe waxay ka qaybgeli doonaan shirka madasha aragti wadaaga sanadlaha ee macadka Heritage oo 28-ka bishan ka dhici doona magaalada Garoowe. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayaa xasilinta dalka, gaar ahaan amniga, dhammaystirka dastuurka, qabashada doorasho qof iyo cod iyo galeelidda nidaam federaal oo shaqaynaya. Waxaana ka qaybgelaya sidoo kale qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, musharaxiinta mucaaradka iyo xubno kale. Ammaanka magaalada Garoowe ayaa aad loo adkeeyey maanta, waxaana la filayaa inuu qabsoomo shirka ay ka qaybgelayaan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, saamileyda siyaasadda iyo xubno kale. Sidoo kale waxaa gaaray magaalada Garoowe guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdi uu hogaaminayo, waxaana si la mid a garoonka diyaaradaha ee Garoowe ku soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona kadib loo gelbiyey madaxtooyada maamulkaasi ee Puntland. Waxaa la filayaa sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan inuu ka qayb galo dooda aragti wadaaga ee macadka Heritage, kaasi oo la filayo inuu ka furmo magaalada Garoowe maalmaha soo aadan. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa noo sheegay in laamaha amniga ay amreen in shirkadaha daabacadda Muqdisho inaysan boorarka iyo istiikarada mucaaradka aysan daabici karin. Mid ka mid a dhallinyarada taageersan falsafadda musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay in shirkadaha daabacaadda ee Xamar ka howlgala ay ka diideen in qoraalka dowladda looga soo horjeedo ay daabacaan. Wararka ayaa sheegaya in guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Banaadir Caliyare iyo saraakiil kale oo ka tirsan hay-adaha amniga ee dowladda ay amarkaasi bixiyeen. Waa mid kale oo ka mid a qorshaha lagu dhabarjebinayo musharaxiinta mucaaradka ee madaxtooyada ka socota. Dhalinyaro shalay lagu xiray Muqdisho ayaa banaanbax ay dhigayeen nin hubaysan rasaas ku furay, waxaana shir jaraa'id maanta qabtay musharaxiinta mucaaradka oo sheegay in wax laga xumaada ay tahay, inkastoo lagu eedeynayo musharaxiinta mucaaradka in ninkaasi uu iyaga ka socday, islamarkaana ay doonayeen in ay dowladda ku eedeeyaan in ay shacabka caburinayso. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa beeniyey hadal ka soo yeeray ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, kana warbixiyey sida ay dhaqaale ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu diyaargarowday qabashada doorashooyinka soo socda ee dalka. Wasiir Beyle ayaa shaaciyey in lacagta ku baxaysa doorashada lagu qiyaasay ilaa 40 milyan oo doolarka Maraykanka, islamarkaana ay iska kaashanayaan dowladda dhexe iyo beesha caalamka.
Wasiirka ayaa xusay in 10% oo u dhiganta 4 milyan oo dollar ay bixinayso dowladda Soomaaliya, taasi oo lagu caddeeyey miisaaniyadda 2021-ka. Lacagtaasi ayaa loo qondeeyey in lagu fuliyo howlaha baaxadda leh ee doorashada, sida safarada guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, goobaha ay degayaan xafiisyada shaqada, tababarada ergada iyo guddoonka howlwadeennada, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in lacagahaasi aan loo adeegsan doonin si qaldan, islamarkaana keliya lagu bixin doono qabashada doorashada. Ugu dambeyn wuxuu ka jawaabay eedeyntii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ee ahayd in dowladda Soomaaliya laga jaray dhaqaalaha qaar ee ay ka heli jirtay saaxiibada caalamka. Wuxuu Beyle arrintaasi ku tilmaamay waxba kama jiraan, isagoona sidoo kale tilmaamay in aanu jirin dowlad ama hay-ad caalami ah oo Soomaaliya ka joojisay lacag ay siin jirtay sabab la xidhiirta doorashooyinka ka dhacaya gudaha dalka. Guddiga doorashada qaranka ayaa maanta soo saaray jadwalka doorashada. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maanta shaaciyey jadwalka doorashada Soomaaliya ee sanadka 2021-ka, gaar ahaan doorashada aqalka sare iyo golaha shacabka. Guddiga jadwalka soo saaray oo aan weli heshiis lagu ahayn ayaa qoraalkooda ku sheegay 26-ka bishan Disembar, iyaga oo fursad 6 cisho ah siiyey sidii ay madaxda maamulada dalka ku soo saari lahaayeen liiska musharaxiinta, taasi oo ku eg ilaa 29-ka bishan. Golaha Midowga Musharaxiinta dalka ayaa si weyn uga soo horjeeda hanaanka ee dowladda Soomaaliya u marayso doorashooyinka dalka, waxaana ay ku eedeeyeen in ay soo magacaawday guddiyo doorasho oo isugu jira shaqaale dowladeed iyo xubno ka tirsan NISA. Guddoomiye aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa ka digay in la socodsiiyo doorashada oo aan weli heshiis rasmi ah laga gaarin, waxaana muuqata in guddiga lagu muransan yahay uu sii wato arrimaha la xidhiira doorashooyinka. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa war deg deg ah ka soo saaray doorashooyinka Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa waraysi uu bixiyey kaga hadlay caqabadaha ka taagan doorashooyinka Soomaaliya iyo xaaladihii sanadkan dhammaaday 2020-ka la soo maray, isagoona ku baaqay in heshiis laga gaaro doorashooyinka dalka. War qoraala oo ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sharaxaad looga bixiyey waxyaabaha uu James Swan kaga hadlay waraysiga uu bixiyey oo intiisa badan looga hadlay arrimaha Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay la kulantay 2020-ka caqabado badan oo ay ka mid yihiin dhinacyada siyaasadda, amniga iyo bani'aadanimada iyo sidoo kale musiibada COVID-19, islamarkaana waxaa jiray astaamo horumar leh sida deen cafinta iyo heshiiskii hogaamiyaashu ay ka gaareen hanaanka doorashada ee sanadka 2021-ka. Waa muhiim in dareenka isku tanaasulka iyo sidoo kale is-afgarad iyo wadahadalladu ay sii socdaan si loo ilaaliyo loona horumariyo guulaha la gaaray, ayuu yidhi ereyga gaarka ah ee xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Sidaan xogta ku helnay, waxaa xalay baaqday qorshe la damacsanaa in lagu weeraro saldhigyo ciidan oo ku yaala duleedka waqooyi ee Muqdisho, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo aan ka amar qaadan dowladda federaalka. Saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Haramcad ayaa Fagaara u sheegay in amarkan uu ka yimid madaxda sare ee dowladda, inkasta oo ay diideen inay si gaar u magacaabaan. Xubnaha la amray in la weeraro ayaa kala ah Korneel Saney Cabdulle, Korneel Maxamuud Maxamed Masdile, Cusmaan Xaadoole, Abuukar Bonow iyo Joore, kuwaasi oo adeegsanaya xaafado dhaca duleedka degmada Kaaraan ilaa qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Dhammaan saraakiishan ayaa ka soo jeeda beesha Abgaal, waxayna haystaan boqolaal ciidan, gawaari dagaal iyo hub badan, waxayna ka soo horjeesteen dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa raggan u aragta qayb weyn oo ka mid ah xoogga ay ku tashanayaan mucaaradka iyo in ay gabaad u yihiin shakhsiyaad ay dowladda rabto in ay soo qabato, kuwaasi oo ka soo jeeda beesha Abgaal. Haddii weerar lagu qaado saraakiishan, waxaa laga cabsi qabaa in dagaalka uu bato, islamarkaana uu wejiyo kala duwan yeesho. Saakay waxaa duleedka degmada Kaaraan u baxay 12 Cabdibile, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan soo noqon, waxayna dadka degan degmadaasi ay sheegeen in ay joogaan xaafado ku dhow isbitaalka Keysaney ee magaalada Muqdisho. Waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeenna ee nabadgelyo.